Maxkamadda degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa labada nin ee sameynayay ficilka qoomuluudnimada ku xukuntay dil toogasho, iyadoona la horgeyn doono tiirka cadaaladda. Sidoo kale.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelkan furo, rukuma channelka si ay u noqoto qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga, like dhac isaga sii. Wallaahi billahi, wa Ramadaan mubaarak. Maanta wax yar inaan hal iyo laba ka dhahan rabaa arrinta ka dhacday Boosaaso. Maamulka Puntland karaama aada leedihiin, wallaahi billahi oo tallahi, dad warkooda cad yahatiin. Maamulka Puntland oo ku xukumay labadii nin ee qoomuluudnimada muuqaal iska duubay ee social media soo geliyay ee qoomuluudnimada ku faanaya, weliba inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, saliid isu marsaday, saliid qumbo eber. Maamulka ayaan dhaweyd adig muddo hadda laga joogo dhowr, adig muddo xoogaa laga joogo, ayaa waxaa baraha bulshada lasoo geliyey laba nin oo qoomuluud arrintooda sameynaya, laba nin oo isu galmoonaya iyo midkii ka duubay, saddexdood ay ahaayeen. Muuqaalkii waxa uu ku faafay baraha bulshada. Nimankii waa lasoo qabtay, maxkamadaa lasoo saaray, waa la xukumay. Saaka ayaa waxaa lagu xukumay oo lagu dhawaaqay maxkamadda kama dambays dil toogashaa inay ku xukuntay.
Shaqeynaysay. Saddexda nin ayaa laba ka mid si toosa bulshada ugu soo bandhigeen iyagoo sameynaya ficil qoomuluudnimo, halka midka saddexaadna uu ahaa duubaha ficilkani. Maxkamadda degmada Boosaaso ee xarunta gobolka.
Saddex bay ahayd: mid uu duubayay kaamirada, labana hawsha ay ku jira, mid waa la isticmaalayay, midna waxbuu isticmaalayay. Waxaa kareem iyo faasiliin balaa aad arki jirtay, saliid qumba buu laisku cadaabaya meeshan, qumbaa laisu marsaday ulxaar bida dalakh. Labadii is isticmaalaysay dil toogashaa lagu xukumay. Midkii kaamaramaanka ahaayo wax duubayay asagana waxaa lagu xukumay 5 sano oo xariga iyo lacag $5,000. Adi xarig iyo waxaa lagu xukumay $5,000. Marka waxaan dhihi lahaa maamulka Puntland ku-dayashuu mudan yahay wixii dhaqan xumo ku dhex wado dadka ummadda Soomaaliyeed, weliba iyadoo bil Ramadaan ay tahay, in la iska qabtaan ay xukunka ay leeyihiin la mariyo. Anaga muslimiin baan nahay, waxaasi shaqadayna ma ahan, waxaasi wax anaga aan u dulqaadan.
Maxkamadda degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa labada nin ee sameynayay ficilka qoomuluudnimada ku xukuntay dil toogasho, iyadoona la horgeyn doono tiirka cadaaladda.
Dadku aragteenna waa xukunka sida u dhacay iyo nimankii oo xukunka lagu fuliyey.
Sidoo kale
Madaxweyne Deni maamulku hogaaminayo iyo maamulka Lafta Gareen uu hogaaminayo ee Koonfur Galbeed waa labada maamul aan arkay toos qofkii qalad weyn galo horey laga xukumayo. Baydhaba hadda kor waxaa ka dhacay nin weyn ayaa wuxuu sidaasoo kale u faraxumeeyey wiil yar oo uu kufsaday. Isla markii maxkamad baa lasoo saaray, isbuuc gudaheeda dil toogashaa lagu xukumay, xukunkiisana waa maray. Marka haddii meesha maamulka ka jiro ay faraha ay ku dhigto, wax walba sidan ay xukunka u marsiiso, cadaalad u horkeento, cid dambe oo ku dhiiranaysa male. Laakiin ilaa hadda waxaan arki lahaa, ilaa hadda waxaan la yaabaa oo aniga ilaa hadda aan la yaabanahay, sidee ayagoo rag ah oo isu galmoonaya, nin kalena uu duubayo, saliid isu marsanaya.
Cadaaladda. Sidoo kale waxay maxkamadda 5 sano oo xabsi ah ku xukuntay iyo weliba $5,000 muuqaal duubaha ficilkani. Ficilka qoomuluudnimada oo beryihii u dambeeyey si weyn ugu soo badanayay bulshada Soomaalida waa markii
Muuqaal inta isaga duubo social media weliba ku faafi ma aha waxay mobilada ku haystaan keliya, wax ayaga ku qaasa maaha oo wax kaamirad gadaasheeda la sameey maaha. Sidee ilaa hadda waxaan la yaabanahay, iga dhiira ninkii dhagax la hirta ma maqli jirin, sidee adoo nin kale isticmaalaya muuqaal inta isaga duubtid, weliba kareem saliid u marsanay, saliid qumbo kuleelkaas aad social media u soo gelinay? Bal dhiiranaantaas ka war. Hadda halkaa mar adiga dhowr iyo toban mar haduu Ilahay ceebtaada qariyo, 10 marka 11aad Ilahay banaanku keenaa mugti. Halkaa mar ay soo duubeen oo social media lasoo geliyay waa aragnay. Bal ka waran inta jeer oo ay is isticmaaleen oon la ogeyn? Okay, meeshaas marka maxaa nooga soo baxay? Maamulka horta hambalyaan leeyahay Puntland, maamulka Puntland. Laakiin dowladda Soomaaliya waa naqaanaa Muqdisho waxa ka socdo, dhaqan xumada ka jirto.
Rag badan oo abuumacaanka isku sheegay, weliba live soo galaya TikTok oo caanaha jiro, dad badanoo waxaa jira dhaqan xumo ka wado. Waxaasi wax ka daran Muqdisho ayay ka dhacaan. Runta haddaan ka hadlo, Muqdisho waa meesha ugu fasaadsan Soomaaliya intaan arag.
Markii waxaa la odhan karaa waa markii koowaad ee dil toogasho lagu xukumo, waxaana taasi fuliyey ismaamulka Soomaaliyeed ee Puntland hore.
Waay aan loo xukmin lahay marka? Waay waxaasoo kale haddii hadda maanta inta ayagoo muuqaalkaas isdubeynaya, saliidaas marsanayo, la sii daayo, shib laga dhaho Puntland, waxay naqan lahayd dad badan inay ku daydaan waxyaabo badan, kuwa badan isqarinay ay keenaan. Marka dambena life ay isguursanay caadi ay soo dhigaan oo dhahay waa isqabnaa, haddaan laga hortegin sidaan oo kale. Marka waa bil Ramadaan aniga muuqaalka inaan kusii fogaadana ma rabee. Sidee u aragtay go-aanka maxkamadda ee Boosaaso ama maamulka Puntland ay ku xukumeen? Waddamadan kale caalamka hadda imaano, qurbahan, westernkan, Maraykan ha ahaato, Yurub ha ahaato, meeshay doonto ha ahaato, calan ay leeyihiin, waa la aqoonsan yahay, dowlad caadi waaye, wax lagama sheegi karaa lagu leeyahay. Xataa waa isqabaan laba labo naagin ayay u taallaa mugta, unug shaqadayna ma ah oo UK. Horta waxaan leeyahay kolley maamulka wax wanaagsanaa samayseen, ku daysho mudan. Dee meeshana yacni dowlad hadday ka jirto, madax ay ka jirto, ayagaa mas-uulka ah shacabkooda. Wixii wanaagsan hadday soo gudbiyaan ay ku dhiirigeliyaan, wixii xunna ay iska qabtaan. That's all. Banaanka u socda hadda, iga raalli ahaada, guriga ma joogi, intaan yaroo farxaddaana idinla wadaagaya. Ayagaa qabtay. Haddii aysan wax ka qaban karin oo ay macmal iska yihiinna, ayagaa ku dhib qabo oo shacabku wixii dhibaya in laga qabto waa waxay kitaabka ugu dhaarteen, waa waxay madaxda dalka ay ugu dhaarteen kitaabka. Okay, haddaan inta u gudbo ninkii Maxamed Daauud ahay, niyow Maxamed Daauud waa dulman yahay. Maxamed Daauud dhib weynaa lagu hayaa. Maxamed Daauud waxay soo maray waa ogeedeen, caruurtii uu keenaa sharci kala laabatay, wax walba ku dhacay. Marka Maxamed Daauud ugu dambeyn, okay, qofaan albaabka furay kaadiye. Maxamed Daauud hadda ugu dambeyn waxaan maqlayay gurigiisa lagu weeraray xalay. Aad baan uga xumahay, waa xanuunsan yahay, asagoo weliba muuqaal soo duubo arkaya dhahaya dadka Soomaalida Karmel joogtay wax dhan, dad badanaan layna, dad badanaan baabi'ina. Horta waa xanuunsan yahay. Okay, qofka hadduu xanuunsan yahay maskixiyan waa marfuucul qalam, Ilaahay xaggiisba dembi looga qori maayo. Okay, Maxamed Daauud walaalayaalow waa la dulmiyey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, waa bil Ramadaan, inuu Ilaahay inta dulmisay uu dulmiga ka kor qaado. Waa dareemi kartaa adoo soo tahriibay, bad soo maray, awlaadaada iyo familkaaga nolol u raadinaya, markaa meesha timid ayaga hadday ku dacweeyaan ka war, ayagii haddii ay ku dacweeyaan ka warraba, awlaaddii shalay aada bad usoo martay, usoo tahriibtay, aada Maraykan ka keentay, hadday ku dacweeyaan, sharci kaala laabtaanoo maxkamad kugu xukumaan ka war, aad dhib waxaa uu ku jiraa. Ilaahay waan ka dulqaa.